Eeg, waad sii sheergaranaysaa barnaamijkan. Daaqadda waxaad oga gelinaysaa xusbigan Kulmiye talada gacanta ku haya ee dumarkiiyo carruurta dhexdooda ka dhex muusanaabaya, ee markay adkaato, ay arrimuhu adkaadaan, ee ragisarkaan, ee garaada yimaadaan, ee garaad weliba usho kuloo ciidana soo kaxaysto, ee waddanku adkaado, dabeetana kusoo muusanaabaya dumarka iyo carruurta. Maya baabow, qarannimay taagantay. Sawdigii ilbaxa ahaa Muuse, sawdigii ina Kaahinow aa labada jeer Kulmiye ahaydeen 30-ka sannadood waddanka hayseen. Dad ilbaxa baanu nahay annagu, waddanka annaga haynayna. Haye, 30 sannadood baa isku weydweydaaranayseen waddanka. Haye, dalkii mee? Dalkii dee dhammaaye Kulmiyii kuu dhiibay haddaba mee? Dee dalku Siiraanya kuu dhiibay meeyey? Dee dalku Siiraanya mee? Dee dalkii xaad la qafleeday? Miyaydaan ogeyn? War miyaydaan, war mee raggan imika imaqlayo, raggan imika imaqlayo, maxaa doqonnimada iyo nacasnimada ku falaysaan? Maxaa meela gabbada markay aragtaan imika gabbada? Arrintana kama talin kartaan, garaadana lama hadli kartaan, Dhulbahante lama hadli kartaan, Warsangeli lama hadli kartaan. Maaha maalintiinnii, waa maalintaydii. Maalintaydii maaha, reer Kulmiyow, maaha maalintiinnii, waa maalintii ragga. Ma aha maalintiinnii, reer Kulmiyow, waa maalintaydii, maaha maalintiinnii. Haye, mee Ibraahim Duufledii? Mee daynimadii naqnaqdahayn jiray, sidaa hablaa u socon jiray idin meeyey? Markii hal garaadi yimi, hal garaad markuu yimi uu ciidan soo dhigay, uu hal garaadoo kale yimi uu ciidan soo dhigay, ee layidhi garaadadii aakhira xitaa soo toosaya, ayaa sidaa u kurbanaysaan. Talow dalka sidaynu nidhahnaa? Shalay toole maxaa dalka waxay oran weydi? Hadday adkaato miyaad dhisi kartaa adigu reer Kulmiyaa tee? Adigu reer Kulmiyaa tee? Miya waxaad cunto mooyaane iyo meelahana xamaamkood gasho mooyaane, ma waxbaad dhisi kartaa? Ma Kulmiyaad la hadli ma waxaad la hadli kartaa Dhulbahante? Ma garaadaad hor fadhiisan kartaa? Ma Warsangeli baad hor fadhiisan kartaa? Ma Samaroon baad hor fadhiisan kartaa? Waa maalintaydii, iskaga bay. Sidaa noo daawo, annagaa kala dejinayni. Sidaa noo daawo, laakiin waxaanu ku tusaynaa oonu kuu sheegaynaa, eeg, inaanay maalintaadii ahayn, inaanay maalintaadii jaaska inaanay ahayn. Qaranka, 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 hankii qarankaan ku naaxay, hankii qarankaan ku naaxay, hankii qarankaan ku guursaday, hankii qarankaan ku dhufleeyey, hankii qarankaan sidan idhi, hankii qaranka ballaadhay, hankii qaranka bari yeeshay, hankii qaranka shaf yeeshay, hankii qaranka hoogay, hankii qaraca maaday qafqafti hooyadaha, hanka qaranka yare, tuurta yar, dhuflada yar, caashatuuradii ulaxaan. Eeg, hadduu duhursado uu isdaba maro doobe xoogliyo daangastaa shuba u dirtay. Haddaba bal dumarkaa yaad u diri doontaa? Talow raggan dee kacsan dee ma yaad u diri doontaa? Ma carruurtii iyo dumarkii Kulmiye? Hankii qaranka, hanka orba hadda dee u dir garaadada, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, bal inay kaa soo qoraan Dhulbahante, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii bal dumarkii hadda u dirtee, carruurtii bal u dira dee. Haye, haye, kulli laa yarjic lahaa ilaa asli, qof weliba asalkiisii buu ku noqonayaa iyo wuxuu ahaa markay adkaato. Waa markay adkaato maysaa noqotaa. Haddaad qafqafle ahayd oo markay dumarka ku ag joogaan dumarka aad istusto, may wallahi billahi tallahi waan dagaalamaya, wallahi billahi tallahi qaranka waan difaacaya, wallahi waa tan hooyaday waaya, qaranka waan difaacaya, waa tan hooyaday waaya, qaranka waan difaacaya. Markay xabaddu dhacdo unbaad labadaa boodiyo ka naxdaa un kar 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 kar. Markaasaad sidii gaadhi filterka laga saaray ayuunbaa dabeetana fiishtaantaa. Warya, saddex buu raggu ka naxaa, saddex, eeg, saddex ayuu raggu ka naxaa. Gebiga ina rag wuxuu Ilaahay abuuray, kacaawa dhashay iyo ninkaygaa kula hadlaya, waxaa adduunyada ku nool waa saddex. Saddex meelood buu ayuu gebiga ina ragba ka naxaa. Haddii ragba isgalaba, talaba hadday adkaataba, saddex meelood unbuu ka naxaa raggu.
Nin intaa madaxuu ka naxaa waa geesi. Marka la yidhaa raggii soo socday waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa nimankii reergeenu istilaynay, waa kuwa raggii soo socday Daaro, waa kuwa raggii Xabashida ahaa, waa kuwa Ruushkii, waa kaa Talyaanigii Yukrainay, waa kaa Ruushkii diyaarada inagu soo kiciyey. Marka la yidhaa waa ina rag oo dhan caddaan iyo madow, waa kuwa raggeenu siinay. Marka la yidhaa ee haarta lasoo fuulo, nin intaasuu ka naxaa, waa ninka geesigaa. Nina labadaa keliyood buu ka naxaayo, fulayna maaha, geesina maaha, goob walba waa joogaa. Nina labada boodiyood buu ka naxaayo, intuu meel galo ayuu kar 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 kar, haddaanu isku kaajin buu leedayihi. Kaan kaajin bay waxay yidhahdaan ninbaa intuu meel galay ayuu dabeetana wuxuu ahaa mid labada boodiyo ka naxaa, dabeetana wuu isla dhacay kar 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 kar. Dabeedna mid agmar ayaa ku yidhi, "Away gariiraysaa, waan arkaa, bil hoostiisa kaadi ka eg, labada kaasaa sii daranay." Markaasaan ku maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay la yidhi. Markaa kaa labada boodiyo isla dhacaya. Markaasuu yidhi, mar hadduu labada boodiyo isla dhaco iskula kaajo, isaga daayoo dhashiisaan tirsiisan lahayn, isaga daayoo dhashiisaan tirsiisan lahayn buuri. Mar hadduu intuu fulay noqdo labada boodina haddana isla dhaco, isaga daayoo dhashiisaan tirsiisan lahayn kaa. Mar hadduu labada boodiyo isla dhaco kaadina raaciyo, ferish uu ku daayey. Waa kow. Mid labadaa boodiyu ka naxaayo waa kaa, lama tirsado. Midna labadaa keliyood buu ka naxaayo, fulayna maaha, geesina maaha, waa nin meel dhexaada, waa meel dhexaad. Raggu meel dhexaad weeyaano, kaama tegayo goobta, kama tegayo dagaalka, kama tegayo, meel walba wuu joogaa. Rasaastiisun baan badnayn, dhaawaca xun buu jiidayaa, ka kale uu jiidayaa, gaadhiguu u yeedhayaa, ka kale u yeedhayaa. Waa nin meesha jooga, goob joogaba, waana gas miidhanoo, waa fariid, waana gas miidhanoo dagaalkii kama baxayo, kama tegayo. Kolba koona yar buu u boodayaa, wedh ka dhaawaca buu soo jiidayaa, wedh gaadhigu u yeedhayaa, wedh xaggaa kale u cararaya, hebel bay ku taallaa. Gebiga dagaalkaba warun buu ka dhex wadaa isagu, gebigiisuba waaba riwaayo socotaba. Fulayna maaha, geesina maaha. Ninna waa geesiyo, intaa madaxu ka naxaa. Jidhacada jidhicun baa intaa ka kacda uun. Ninkaa marka jidhacadaasi ka kacda layskiro, markaasaa ugu dambaysa naxdin iyo naxdin dambe iyo baraq baraq dambe iyo waxaa ma yaqaano ninkaasi. Ninkaas si caadiyo, qof caadiyo gurigiisa joogun buu noqdaa ninkaasi geesigii. Waxaan dhacaya iyo kaanahan iyo Dhulbahantahan iyo Hartagan aad sheegaysiiyo, Daaroodkan aad sheegaysiiyo, Ogaadeenkan aad sheegaysiiyo, Absamahoodan iyo calalagtoodan iyo kaarayaasha meesha maraya iyo diyaarad baa xarushay, waxaa maba ogaba. Hooyadaa anigaa baajuunta ka wasadaas u haya, waa si caadi isagoo qoslayaba, waa abaltaa xidhay sii hordisay, waa ataa kale maxay ahayd, waa gebigiisa waa caadiba. Waa haybad Ilaahay bixiyo, maha miduu Kulmiya bixiyo, maha miduu Wadani bixiyo, maha mid Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala, Ilaahay baa bixiya. Maanta haddaba maalintii ninkii boodiyaha isla dhacayay maaha dalku, maaha maalintii boodida la isla dhacayay. Reer Kulmiyo, looma baahna nin intuu labada boodiyo isla dhaca kaaja, looma baahna macalka labada keliyooda baan loo baahnayn maanta, xaraame xitaa looma baahna. Maanta waxaa loo baahan yahay uun raggii kurta intaasuu ka nexi jiray, raggii intaasuu ka nexi jiray baa loo baahan yahay. Dib u fadhiista haddaba. Laakiin waa inaad markaad meelaha joogta, maaragtay, xalfadaha iyo reer Kulmiye markaad joogtaan, dumarka iyo carruurta sacabkooda waa ina dhegaysataan. Markay si adkaato, ninkeeni ma maqashay, anigaa Ilaahay baryaya, garaadada Dhulbahantana u tegayo. Agnin baa yidhi beri, war annagaa Ilaahay barina oo naqaana buuri, Dhulbahantana annagaa naqaana u tegayna. Ma maqasha? War annagaa Ilaahay barina, Warsangelina naqaana buuri. War annagaa Ilaahay barina, raggaa ogaaday inaad sheegaysana garan karna buuri. Eeg, waa qof wax garanaya buu ahaa, waa ma geesi buu ahaa. Ka fadhiista haddaba, ood baa idinku taala waddanka ee ka fadhiista oo waxaa uga fadhiisanaysaan baan idiin sheegaya. Sinaba hadduu duhursado uu isdaba maro doobi xoogliya daangastaashuba, been baana kuu sheegay.
Hadduu duhursado geelu uu isdaba maray duhur noqoto 12-ka, 12-ka biyaa badan buu cabbaa, biyo badan ayuu cabbaa, biyo badan ayuu cabbaa, biyo badan buu cabbaa. Inyar isuginaadeen, biyo badan ayuu cabbaa.
Suldaan.
Ha isuginaadeen, biyo badan ayuu cabbaa duhurkii markay tahay biyuhu. Bal hadragiisu geelu biyo fara badan buu cabbaa duhurka. Waa halka heestu ka timi, iskama iman heestu, layskama yidhaahdo hadalka heesta geela, layskama yidhaah heesta garaadada, layskama yidhaah in hadalka kalaamka ragga ula tegaysa, layskama yidhaah rag ay siisaan kalaamka layskama yidhaah sabaroo raggooda adigoo u tegaya kalaamka layskama yidhaah rag ay waxay ka dhexeeyaan layskama yidhaah un hadalka sida carruurta. Hadduu duhursado uu isdaba maro dooba xoogliyo dangastaashba hal waliba laba foostay cabta hadduu duhursado. Mar hadday kowda gaadho ama labada gaadho, markaa uu darka yimaado, uu kama fogaaba darka, uu deeta labada maalinimo yimaado, 3da ilaa labada maalinimo, 1da ilaa 2da, wuxuu cabbaan laba foosto hal waliba, maba dheregto. Dabeetana nin geesiya baa loo baahanya. Waxaa lagu yidhi markaa hadduu duhursado uu isdaba maro dooba xoogliyo daangastaa shuba. Daangastaa miyaa taqaanaa? Waa nimaan onayaa la dhabarkaay ah. Waa nin garanaya inuu geelani cabayo bido badan, waa nin garanaya inay hawshu ku adag tahay, waa nin garanaya darku wuxuu yahay. Dabeetana ninkaasi ah odhan maayo, iga nasiyayna ma yidhaa. Wallaahi geelaasuu iska dhameeyey mooye inaanu juuq odhan, juuq ma odhanayo. Xaaladuu ogyi, duhur inay tahay buu ogyi, hal waliba inay laba foosto cabaysaa buu ogyi. 80 halaad buu wataa iyo awr qooradoo ku jira. Dabeeta cidi lama joogto, dabeetana ax ma odhanayo dhabarkay jaban yaa iga nasiyaay hogayo baaye reer Kulmiye maye baqbaqbaq male. Waxaa waa hadduu duhursado uu isdaba maro doobi xoogliyo daangastaa shuba. Arrintaa adagba waana duhur, waana labadii ilaa kowdii. Inaadeer wax walba Ilaahay baa ragga ugu talagalay, hawsha adag iyo ta kaleba. Marka inadeero waxaa loo baahanyey talaa loo baahanyey, looma baahnaa maa iyo inaad social media lacag ku soo bixiso oo tira may qalad iyo saxba igu difaaca. Adeer qalad iyo saxba dee may kugu difaacaan? Maxay kugu difaaci karaan? Waa kuwan wada barooranaya, maxay kugu difaaci karaan? Way dhaaftay intii dee laga yaqaanay social media ina bilow, intii laga yaqaanay way dhaaftay. Waxa la yaalo wax lagu doodaana ma jirto. Arrintu waxay maraysaa kala tagay, kala kacay, isku yaacay, kala qabtay, dhufleeyay. Maxaanu ka garanaynaa dee mooyi? Bal adigu weydii dalka halku maray, dalka halku maray. Inaanu kaala hadli maayo iminka, ma waxaan kaala hadlayaa inan duday baan kuu soo celinaya anigu? Ma inan yaroo duday baan kuu soo celinayaa oo hooyadeed ba la hadli karto, hooyadeed bay odhan karto hooyo gurigaaga hayso waa ceebe ayay hooyadeed ku odhan kartaa. Ma waanu kuu ducaynay hooye, gurigaaga hayso oo ninkaaga dhowro oo carruurtaada dhaqo oo gurigaaga joogo, dumarku yarku caayne gurigaaga dhaqababa inanta ku idhaa. Yaanu odhanaynaa maanta baad u malaynaysaa dalka waynu wada lahayn, ilmaadeer baynu nahay, qaranka waynu wada leenahay. Beentii nimeeday, faankii nimeeyey, qafqaftii nimeeday, xadhiggii nimeeyey, xidhistii nimeeday, dubdii nimeeday, caydii nimeeday, uraysadii nimeeday, suldaankii Ciise Muuse leeryanayey meeyey, kiis Nuux Ismaaciil la xidhayey meeyey, cadda gudahaad gabadhiisa ka xishan weyday meeday, nacala adiga iyo aabahaba ku yaallay. Sheeg. Sheeg adkaatay. Haddaba beenna waad ka sheegaysaa, kan ragna lama hadli kartid. Ka Nuux Ismaaciil baad eryan kartaa, ka Ciise Muuse, sultaanka Ciise Muusead eryan kartaa. Waryaa dhaga weynaad madaxtooyada ka furi kari weydaa. Waryaa gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal baad jagadeed ku qabsataa. Waryaa munaafiq baad aniga imoodaysaa. Waryaa ninku dhaga weynaa abtiwiye maanu Maxamed Ciise dhaleene ogarxadse nacala adiga iyo aabaaba ku yaallay. Ma niikiyaa horta anigu? Nin niikiya anigu ma ahay bay kula tahay. Mee raganimadiina Maxamed Xasan Dalab, Maxamed Xasan Dalab bay dhulka qaataa soo maha Kulmiyow. Dumarka Nuux Ismaaciil baa baaskoolad ku qabataan, bul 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 naya hogayo baayay hogabaybay kuwii lahayay haayeen. Yay haayeen hablo Isaaqa bay haayeen, yay haayeen hablo muwaadiniina bay haayeen, yay haayeen hablo dhulkoodii lagu haysta bay haayeen. Waryaa u dirtee raggii madmadoobaa dalka xuduudkaa soo xidhaane, u dir garaadada ha naga afkartaane, u dir ha naga afkartaan Warsangeli, U dirta ha laga gartaane. Waryaa kuwaad u diranaysay hablaha Maxamed Xasan Dalab ee yaabaryarka. Waryaa runtaydaan aqoon, waryaa munaafaqadaa taqaanaan, waryaa way soo oodantay, waryaa ha kala qabanin, ha cararin. Nacalaadigiyaa baab ku yaalla, way adkaanaysaaye, ha cararin, way adkaanaysaa, ha cararin. Maxaad la cararaysaa? Nacasow nacas ku dhalay. Cirka ha qabato, ha onkodo, ha hilaacdo, anaa ku garab jooga. Nacalaa aabaha ku yaal. Laakiin runta garo, runta garo, abuurta aabbaha hoose. Runta waa inaad garataa. Naag iyo naag ku dhalay. Saw raganimadaadii kamay dhammaan waayeen Kulmiye iyo Muusow? Saw raganimadaadii kamay dhammaan waayeen gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal? Waar iska daa. Saw raganimadaadii kamay dhammaan waayeen? Waar Maxamed Xasan iska daa, waa nin miskiine. Waar waa nin mujaahide, iska daa. Waar waa ninka dogeyda, iska daa. Waar waa ninka maalkiisii isna u burburiyey, iska daa. Waar waa ninkiina Kaahin saarayey, iska daa. Waar iska daa. Waar miyaanaan kulahayn? Maanta aadan leedahay what happy now, what happy now? Dee kuwaad u soo diraysay lacagta ee Ibraahim Duublaa difaaca dalka yuu difaaci karaa? Ha difaacaan yaryarkii meelaha dee ka soo caytami jiray. Qabiil oo dhan baa sharaf naga mudan, hablahoo dhan baa sharaf naga mudan, ummadoo dhan baa sharaf naga mudan. Sharaf iyo karaamiye cisi baa qabiil kastoo Isaaqiba naga mudan yihi, qabiil kastoo Samarooniba naga mudan yihi, qabiil kasta oo Dhulbahantiiba naga mudan yihi, qabiil kastoo Warsangeliba naga mudan yihi, qabiilada Somaliland oo dhami naga mudan yihi, ummadda shanta Soomaaliyeedba naga mudanta. Miyaanu caytana annagu ayaa lagu yidhi. Runtuun baanu ku taabsiinaynaa. Raganimadaadii maxay noqotay? Wuxuu yidhi roob magaalo ku horay ramaas sooma baxshee laamaydu ku raftaa. Xirsi la dagaalan baad hayd sooma? Cira la dagaalan baad hayd sooma? Faysal la dagaalan baad hayd sooma? Labadaadan garan baad cunaysay. Haddaba heeryadiisa cunay meel ma gaadheen. Wuxuu yidhi roob magaalo ku horay raamaydu ramaas sooma baxshee laamaydu ku raftaa. Adkaatay, adkaatay reer Kulmiyo, adkaatay. Anigu waxbaan ogey, adkaatay. Waxaa la yidhi nin weyn iyo umuliso midna siday wax oogiin waxba uma sheegaan. Adkaatay. Waa masiibo hadduu qofku cadowgiisii nacabkiisa kala garan waayo. Cadowgaagii baad u qaadatay Waddani, cadowgaagii baad u qaadatay UCID, cadowgaagii baad u qaadatay Xirsi, cadowgaagii baad u qaadatay Caddo Gudi, cadowgaagii baad u qaadatay Sultaankii Nuux Ismaaciil, cadowgaagii baad u qaadatay gabadha Maxamed Alaan Cigaal, cadowgaagii baad u qaadatay Maxamed Xasan Dalab, cadowgaagii baad u qaadatay sulaadiintaadii. Haye, adkaatay inaad dalka waynu wada leenahay, bal adkaatay hadda tali, tali inaadan waadigii faaniyey shalaye. Tali way duhursataye, tali way oomantaye, tali way ololaysaa, tali way onkodaysaa, tali, tali de inaadeer amba dee iskaga baydh, amba inadeerow iskaga baydh, amba inaadeerow iskaga baydhdee. Ama waa la taliya, wuxuu yidhi, ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madarka lama tago. Ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madarka lama tago. Anigu tarabuc ciyaarka ma aqaano. Garaadkii kalena waa yimo 5500 oo ciidaan wataa. Eesh calayaa Dhulbahanta adaaba israaciye. Dhulbahanta wayba kuu soo ducaynayaanba. Dhulbahantaanu kuu soo ducaynayaan kuu hayaaba Muusawe. Waxaan ku hayaaba Dhulbahanta kuu ducaynaya wada dhuflaynayaba. Dhulbahantee dhuflo, Dhulbahantee dhuflo. Muusow kaalay qaar kale naga laa. Muusow kaalay qaar kale naga laabaa bay ku leeyihinba. Muusow kaalayo, waabad wanaagsan tahay, kaalay, dadka Ilaahay baa dilay, kaalay qaar kalena Allah kugu sababe. Dhulbahantoo israacay baaban arkay anugu. Afar garaad talo miya? Afar garaad qaar baa waxaa la socda Abiy Axmed bay qaar la socdaan, garanba maayaba. Animka xalay oo dhan Dhulbahantaa la hadlayay. Balay adigu noo raatay markay adkaato waad gabataayo, ma soo baxdido, social media intood daawato ayaad aamustaayo. Markaasuu ina bilana hoosta galaa, ilaan wuxuu ka adag yahay gabdhaha dumarka ilma Xasan Dalabe, Maxamed Xasan Dalabe dumarkoodu ka adagtay Kulmiye. Laakiin markay adkaatuu garaadkii 5000 keenay ee garaadkii kalena 5000 keenay. Eeg, waa laba garaado, labaduba tignika iyo ciidan wataan ayay ay timaado, dabeetana afkii kala qaata. Maxaa afka u kala qaadaysaa? Sadkii afka sidaa u taagaye Xalay Xasan Dalab soo xidhad ahaaye dadka boobayey. Tana haddaba fare way ka haadiyey. Iskaga baydh, iskaga baydho haddaydaan wax kala garanaynin oydaan wax kala garan weynin. Warya aabba buu yidhi ninkii, aabbo gabadhaydaan furayaa buuri, aabbo gabadhaydaan furayaa buuri. Aabbo gabadhaadu dumarka carruurta ma ka taqaanaa buuri. Haa, gabadhaada gabadhaydaan furayaa buuri. Markaasuu yidhi aabbo Gabadhaadu carruurteeda carruurta ma ka taqaanaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi aamu haddaba ha furina, iska hayso. Waxaan hooyadaa ku haynay ma war baad u haysay? Gabadhaada lama furee, waa gabadh wanaagsan hadday carruurteedaba garanayse, hayse buu yidhi. Yarkii baa naxayba, wuu iska fadhiistay. Aabihii baa runta u sheegay. Iminka waxaanu ku leen intii dumarkii iyo carruurta way dhaafta, sabcad beena suuqa inoo geliya Kulmiya way dhaafta, haa Waddani Xamar buu ku socdaa way dhaafta, Xirsi cod bilaasha buu helay way dhaafta, xisbi bilaasha buu helay way dhaafta, Maxamed Xasan dalabkii booba way dhaaftay, Suldaanka Ciise Muuse ima taageersanay soo qabtay way dhaaftay, Suldaan Xasan iyo suldaanman ka soo dabararaya way dhaaftay, gabadha Maxamed Ibraahim Cigaali soo qabtay gurigaan ka qaadaya way dhaaftay, taladii iyo tusaalihii cuslaa way dhaaftay. Adkaatay, adkaatay. Maxaa tala haysaa Kulmiyow? Waad happy now. Maxaad haysaad sheegi kartaa? Maxaad hayseed ku talin kartaa? Maxaad hayseed ma taqaanaa? Ingiriis bay ku hadlayaan maanta garaadada Dhulbahantee. Ingiriisni ma haysaa? This I all you coming now is multi forty one garaad buu ku leeyahy to know to Somaliland what happened now buu ku leeyahy. Haye, deedna waxaa la doonayaa ninku yidhahdo you died about the world is multi forty one is you garaad to happen now to Somaliland to Ingiriis, to Somaliland to Ingiriis, to qalad to abadu weel wax ku yidhaha buu doonayaa. Maya bay markay waxay odhanayaan Dhulbahantii Warsangeli kaana khulufu yaakulu albursiima fara andiibayay aatiyan bay ku hadlayaan. Kaana khuluufun yaakulu albursiima fara andiibayay aatiyan min bucdi faharaba dakhala beyti. Maya, anagu dhulkayagii baanu dib ugu noqonnay baabulahi iyo nimankiinan in reer Somaliland. Kulmiya waxaa loo baahanya wax ku yidhahda dabeetana tacaali ya xabiibi, tacaali ya kulli hadi kulli mushkilati alkatiib fi hada fi Kulmiye. Bal hadda soo fadhiista gow carabi carabi lagu jawaabay doonaysaa. Haddaba hadduu afku qaldamo, afku bartu ka qaldamo baa lagu wada jawaab. Adeero, wad intaad ka taqaanay way dhaaftay, talada intaad ka taqaanay way dhaaftay. Maanta nin ragga taladiisay maraysaa, halkii waxay maraysaa raggeedii, halkii waxay maraysaa nin adag, halkii waxay maraysaa nin rageedka, halkii ma marayso dumarka way arkay imaqlaay carruurtay haa lacag qaybiyo haa Facebookyada geeyo Ibraahim Duufle dadka soo caydhe oo adiga hagaagsan dhe, Kulmiya hagaagsan dhe, Wadan Xamar buu tegayaa, haa la UCID waa la duubsaday, alla tututu hogayo baay alla jabay. Ma marayso, waxay maraysaa helicoptero. Ordo Ingiriis haddaba uga yeedh Dhulbahanta adigu iyo Warsangeli dhulka inala lahayn. Garaadadii Warsangeli, sulaadiintii Warsangeli alkalaamu dayib rijaal bay doonayaan. Garaadadii Dhulbahantana alkalaamu rijaalu dayib bay doonayaan. Adna waxaad doonaysaa inaad oola tagto qarankii baa rumoobay, qarankii baan ku naaxay, qarankii baan qabsaday. Way dhaaftay. Qaran baa naaxay iyo qulun baa naaxay iyo khadraa naaxdiyo khadraa la furay iyo khadraa fooraraysa iyo khadraa wixii way dhaaftay, wixii way dhaaftay. Meel halisa bay maraysaa, goob adag oo rag iskaga tagaabay maraysaa, qaran la badbaadiyaabay maraysaa, run iyo hadal cad bay doonaysaa, raganimay doonaysaa. Ordoo u dir haddaba haynaga qabtaan kuwii hablaha Maxamed Xasan Dala baaskoolada ku hayay Muuse u dir ha naga xoreeyaan garaadadan 70,000 oo ciidan watee meelay ka yimaadeen garan mayne, garan mayne. De aniga kana waa garaad, kana weriyahaygii iraa baa waashayba, weriyahaygii midhina uduruno baa waashay ee ii joogay meelaha Ilaahay. Halow, haa, garaad kalaa yimi haye, garaan kalena wuu yimi haye, suldaan kalaa haddana yimi oo isna waayo waxa weeyaan Warsangeli haye, isna xagguu ka yimi? Baran xagguu joogaa? Laascaanood. Kan kalena waa garaad, garaadkana muxuu ahaa? Dhulbahante. Dhulbahanto ilaa kuwii dhintay baa soo noqdayba malaha, waanu garan lahaynaba. Laascaanood baa nooc kale isku bedeshay oo mina Warsangeli, mina Dhulbahanta, mina dhufla, mina carcaasha tuura. Deedna waxaan ku yidhi xalay kelmadii iigu dambaysan waryahayga u dilayay. Dee waxaad imanka waxaadna leedahay Dhulbahantii dari Ilaahay u dhintay baa soo wada noolaaday, Ingiriiska laayey. Dhulbahantii Ingiriisku laayeyna miyay soo noolaaday? Maa ku yidhi dee waxaana Dhulbahanta ka badane oo Warsangeli ka badane, ma daaroodka kala soo kaxaysateen? Dee hooyadii qaylada ka was kamaradu ii furay. Markaa kamarad baan ka daawanayaa. Waxan adigu qof dhowraa baa tayo, dadkaba afarta kulmiyaad kala buuni baad kala taqaan. Halow.
Ha buuniyo, ha wayna koore, ha gurigaasaynu fadhiisanaynaa, gurigii hebele, ha halkaas soo maro, ha 2 kiilo inaga soo qaba inan gaafani dee kiina caga weynina haynaga qoslay inagu yeedh, ha waxaad inagu yeedhaa kii soo teeko yeedh, ha kiinay Muuse Biixi dhalay. Ayaad moodaysaa xaaladdu inay maraysa miya? Xaaladdu inay halkaa maraysaa baad moodaysaa? Wallaahi hubka yaalla, hubka yaalla Laascaanood saaka waan ogay. Dhulbaahantana ma yihi, Warsangelina ma yihi. Dhulbaahantaba Naanleeya Axmed baa ka soo karaa iyo inan Fardowsa la yidhaahdo, carruurii adeerahaysa gebiga Dhulbahantaba halkaasa ka galaano nimankaa Naanleeya Axmed. Wallaahi bay iga tahay, nin baana Isaaqoo caadiya, Ilaah baa igu og, laakiin waxaan ahay nin wax kastaba ka warhaya. Hay hay, dee Warsangelina xidid baanu, hablo badan baanu ka qabnaa, waan garanayaa. Xamed Khadar hooyadii baa ka mid ahay. Jaamac Yar hooyadii baa ka mid ahay. Dadkuma xoolaa moodaysaa? Ummaddani waqooyin bay wada taalo, iyadun baa isku noqnoqonaysay, ma meel kale la kala qabqabanayay? Waxa waa la isku noqnoqonayuuna. Adaa haddaba dalkii Kulmiyow, adaa haddaba dalkii ku lacaabay. Ciyaalku waxay odhan jireen kelima calqaas, fataatiira iska ciyaaraan ciyaalku, fataatiirayn waxba ka faa'iiday. Idinkaa haddaba dalkii ku lacaabay, lacaabkaa ku lacaabteen uunbaa la doonayaa. Maye inamadii adkaa? Maye raggii kamaandoosta ahaa? Maye raggii Maxamed Xasan Dalab u dhacay? Maye raggii sulaadiinta u dhacay? Maye raggii Caddaguda u dhacay ee dumarkii carruurta ka nixidhiyey? Maye raggii sulaadiinta Ciise Muuse eryanayey? Maye raggii Maxamed Xasan Dalab boobay? May meeday walaal? Way dhaaftay dee walaalintii xaafad yaroo loo dhaco way dhaaftay walaal. Waa 4 garaadoo min 5,000 wata, bal adigu isku geey, waa 20,000 oo nin oo ciidan ah, tignico macaal BKM yo. Maxaa markaa walaal dee waxaa la doonayaa markaa walaal, waxaa la doonayaa xaaladdan in dhulka la dhigo. Xaaladdan waxaa la doonaya, way adkaatay xaaladdu maanta, wayba kuu soo duxayan, waaba iska wada qosqoslayaanba. Xaaladdu way adag tahay. Rag baana kula helay, ragga kula helay Ismaaciil Cumar Geelle uga horreeya. Mana taqaanid, ma taqaanid, waad kusii hidhiiqsaa uun 70 gacmood. Eeg, iyagoo marka horeba halkan ay ku jireen arrimo badani ayuunbay hal jaaniskii adaa bixiyey, adigoo Kulmiyaabaa bixiyey. Maxaad kaga dhigtay? Waxaad kaga dhigtay dhiiqo, meeshii baad sii dhiiqaysa. Meel bugta iyo fara waa la kala ilaaliyaa, meel bugta iyo far waa la kala ilaaliyaa. Dhulbahanta uma baahnay inaad carruur ka laysaba. Wuxuu u baahnaa maalintii mudaaharaadii inay dib uga soo baxdo. Halkaa nin ee wadani ee halkaa nin ee wadani ee awliyada ah ayuunba hadday arrintu ahaan layd, garaadaduma may soo lugo'een, manay soo guureeni. Gudnimaday arkeen ayay arlada soo wada galeen. Dee sidee tahay horta? Sidee tahay horta? Markaa inaad tala ma haysid, maalintaadiina maaha Kulmiyo, maalintaadiina maaha. Ka baydh haddaba. Eeg haddaba, Kulmiyo waxay iga gaadhsiisaa ka baydh darka ribada ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay. Riixi maysida hayse soo ridin kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday. Adaa igu cesho, adaa igu cilaa, adaa ii geeyey garaadadaa inaan la hadlo, adaa ii geeyey. Haye, waxaan doonaan odhan karaa anigu, waxaad goostaan odhan karaa. Hooyadaabaa ii qabsan kartaa, waan u dhashay hadalka cade. Hooyadaabaa ii qabsan kartaa, goosta baan odhan karaa. Iyo waxay doonayaan baan u yeeli karaa. Maxaad ka taqaanaa rag? Rag maxaad ka taqaanaa dee? Rag maxaa isku kin keena? Rag dumar iyo carruur baad adigu sacabka u tuntaaye, rag maxaad ka taqaanaa? Hadduu duhursado uu isdaba maro dooba xoogliya dankastaashubax. Kaalinta ciloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday, adaa igu cesho, adaa igu cilabay. Ariisii sheergareen intuu xalay ciyey uu cagaagtimay uu nirgaca xunay meel xulay xalay keen xabaditaal oo xinjiro badan oo rag ku cartamay xarbi ololey. Aarankaagoon ay madheedhliyo aftin daaqayn addimada hore uurka hoosiyo afka ka candhow. Goor habeennimo oo dadku hurdaan hawsha tii adag aan habeen jirin. Jiran wada qoyo oon maryaha qubo layma qaato layma qaayiba buur. Adna dhebiyey meelo dhiman baad dhaaminaysaa.
Anna dhabarka iyo meel dhexdaasaan dhowr isleeyahay. Adiguna jabis baad iska cunaysaa, sadina koore dadka usoo diraysaa. Bugoodlaan garow waa la qabsanayaa, garow waa la qabsanayaa, garow waa tan hooyaday waaya, garow waa la qabsanaya. Dumarkaan xitaa odhanin hadday adkaato, garow baa la qabsanayaa, Laascaanood baa qaxaysaa. Ina kooraad noos ayaad ragga usoo diraysaa. Annagii baa ka xanaaqnay. Bull shit wuxuu ku hadlayay, annagoo bini aadana baa ka xanaaqnay. Maad soo diraysaa. Iminkana muxuu kuu soo kordhiyey? Waa ka koonaha magaalada yar joogay ee weliba xaggan haddii la cararo xagga laamadi dheer buu xigaayey, meel baa gaar lagaga hayaaye. Muxuu soo qabsaday? Bal Cabdirasaaq baa ka sharaf iyo karaamaba weyne. Ninkaad la dagaalamayseen ee Kulmiyoo dhamin la dagaalamayeen ee Faratoon soo kiciseen ee balaayo soo kiciseen ee wax walba ku soo kiciseen ee waxaan ogay soo marayseen ee aan ogaa ee waxaan ogayo kartoon u keenteen ayaa baleeg si qurux badan u galay, garaadada iyo Dhulbaanta usoo dhaweeyey. Kanna waa nijaasba, mama geli karaba. Sawtii iska lahayd maaha, gara waanu qabsanaynaa yo calaya xasaad ragga u diraysaa Muuse. War ragga waxaa ka daran, war garaadada haddaad rag garanayo inu dirto, war haddaad Warsangeli rag af garanayo inu dirto, war haddaad rag si wanaagsan u hadlayo aad u dirto, war haddaad rag dhul meesha keensato Dhulbahantaa oo rijaaliina, ciilba maan qabeen, ciilba maan qabeen. Waryaa, war ragga ma waxaad moodaysaa iyo dadka Soomaaliyeed inay dhaqan leeyihin miyaad ogeyn? Dadku inay dhaqan leeyihiin miyaad ogeyn? Adigoo kale inay yihiin miyaanad ogeyn? Miyaanad ogeyn? Ragga waxaa nin ragga xormaa ku filan bidana dhereg. Waxaani dee waa garaado, waxaani dee waa Warsangeli, waa sulaadiin. Sulaadiin haddaba sulaadiin baa aftaqaanay, maanta aafagaran mayside, annagaa afgaranayne. Awrku markuu boodo uu buubiyo, uu buubiyo, nacaska looma diro. Awrka buubyaya waxaa loo dhiibaa nin fariida oon baqanayn. Awrku markuu leyli yahay, deetana reerkoo guuraya, hadduu halkaa gaari yar ka soo baxo qaad oo meesha ordaya, qaalinkana wuu buubiyayaa, deetana weelka inaanu jijibin. Ninka raggi sidaasuu geed ugu xidhaa. Haddaba markuu dido ayuu ninka raggi sidaa geed ugu xidhaa. Waa bal joog awr yahow, joog awr yahow, bal yara joog, waa gaadhiye yara joog. Inantiina wasi laba jeer buu halkaa kaga dhuftaa, suu yidhaa joog, boodyaduu kaga dhuftaa, suu qaalinku istaagaa. Ka kale nacaskii wuu sii daayaa, si weelkaba jajabiya iyo carruurtaba dam dum dam dum dam dum dam, ila waa awr buubaye. Warina koore bal waaye, wuu sii buubaye. Haye, waxaan haddaba reer Kulmiye idiin sheegayaa, ma garan kartaan arrintan. Inta ka taqaaneen way dhaaftay. Jabuuti waxay idiin soo sheegaysay way dhaaftay, wixii aa haysateen way dhaaftay, talada iyo tusaalihiinna way dhaaftay. Waxay u baahantay Siiraanyoo kale. Hadday weydo, waxay u baahantay Cabdiraxmaan Cir oo kale, waxay u baahantahay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo kale, waxay u baahantahay Faysal Cali Waraab oo kale, waxay u baahantahay Ismaaciil Yar oo kale, waxay u baahan tahay Cabdilqaadir Joogto oo kale, waxay u baahan tahay Cabdirasaaq oo kale, waxay u baahan tahay rag ka sii waaweyn oo oday dhaqameeda weliba ayay kasii usii baahan tahay. Iskaga fadhiista, aamusa oo dadka uun aflagaadada iyo cayda ka daaya. Aamusa, way adkaatay, aamusa. Bal annagaa shar iyo khayr midunidi, annagu waxaan kuu keeni karaa imaka colaad iyo nabad mid labadaba waan kuu keeni karayna. Annagu haddaanu xisbiyada mucaaridkaa nahay, colaad iyo nabad labadaba waanu kuu keeni karnaa. Horta ma sugaysaa? Cid ma la tashataa? Cid wax ma weydiisaa? Haddaad leedahay hayaay hayaay hayaay, waad kacaa fadhiisanaysaa, xad la kacaa fadhiisanaysaa. Hadday hooyadaa dhimato waa la asaamune. Ma Ilaahay baad hooyadaa lalahayd? Ma Ilaahay baad hooyadaa lalahayd baad u malaynaysaa? Ma waa la aasaa un, aayarun baa la aasaa, waana loo duceeyaa, masaajidna waa laga daba dhisaa un, masaajidun baa laga daba dhisaa. Hadaad nin fariida tahay loo baahno. Markaa maama hadalkayga waxaan kaga baxaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hadalkayga kaga baxaya, reer Kulmiyo, niikiskiiniira way dhaaftay, beentii iyo khiyaaligii way dhaaftay, shooshii midiyaan tagna way dhaaftay, xabadayna waxu soo dhiibna way dhaaftay, Ibraahim Dubla hadla way dhaaftay, askar kale way dhaaftay, Arag Weerar way dhaaftay, Ina Bilo way dhaaftay. Imankaa rag iyo rabbiba ogashiin oo laydin tolaye. Anaa dabarkana idinka jaraya, dabarkana rag baa idinka jaraya, arladana rag baa dejinaya. Ingiriisi hadday ku hadlayaan, Nimankii garaadada ahaana annagaa Ingiriisi kula hadlaya, wixii waa madax. Nimankii sulaadiinta ahaa ee Warsangeli hadday af Carabi ku hadlayaanna, annagaa af Carabi kula hadli doona. Waa maalintayadii, maalintaadii maaha. Ka fadhiisto reer Kulmiyo, meelaha Ilaahay iska fadhfadhiista. Afka markanu soo toosinana arka, haddii nalaga yeelabaa oo afkan toosinta nalaga yeelabaa, iyadoo nala ixtiraamayo, nala karaamaynayo, Daraawiishtuna garanaysa waxaanu nay, Daraawiishtuna garanaysa waxaanu nay, Daraawiishta garanayna waxay yihiin, garanayna Warsangeli sulaadiinta yihiin, gobonnimaday leeyihiin, sharaftay leeyihiin, cisigay leeyihiin, garanayna dalku inuu naga dhexeeyo, dalkooda aanan ka qaadi karin, weligoodna aanan ka qaadi karin, Ingiriiskina aanu ka qaadin Warsangeli, Dhulbahantana aanu ka qaadin Ingiriiskii, annagana ayna cidinaga qaadi karin, annagoo qiimahaanu isku leenay, ilma adeernimadanu nahay, xididkaanu nahay, xigaalkaanu nahay, dadnimada iyo karaamada naga dhaxaysa darteed baanu hadda yara eegi doonaa. Laakiin way dhaaftay inta ka taqaaneen ee jaaqufnimada ahayd ee iska fadhiista. Kulmiya way dhaaftay inta ka taqaaneen, qafqaftii ay ka taqaaneen way dhaaftay, beentii ay ka taqaaneen way dhaaftay. Xaaladdu waxay maraysaa kana waayo waa garaad, kana waayo waa suldaan, kana waayo waa mid kale, kan kale xaw ka soo baxay aakhira, kana balaayo, kan kalena meelbaas, kani weedh. Habar Jecladii baan waraysano, intanu ka naqaana way dhaaftay bay tiri. Maxaad adigoo aan deegaankoodaba arag oo aan Dhulbahante garanayn oo aan Warsan Muuse Ismaaciil baanu waraysano, intanu ka naqaana way dhaaftay bay yidhahdeen. Sacad Yuunis baanu waraysano, intanu ka naqaana way dhaaftay bay yidhahdeen. Waxaanu waraysanay in labadii Muuse intanu ka naqaana way dhaaftay bay. Habar Jeclaan waraysanay oo taadaas kaga qaylaysa dee anagu intaanu ka naqaanay way dhaaftay. Markaasaa doonaysaa inaad caruur yar yar social media kusoo dayso. Haa, soo Kulmiyaa sidan yiri, haa, Ibraahim Duufle la hadla, way dhaaftay. Ka bax haddaba, ka bax, xaggaa uga bay. Ma aha maalintiinniyo xaggaa uga bay. Maalintaad Xirsi eryanaysa maaha, xaggaa uga bay. Waa maalin nin taliyaa taliye, xaggaa uga baydh. Haddaba iyaga xaggaa uga baydh, ciduma Ilaahay dadka u bixin doonaa. Xaggaa uga baydh. Nimankana waa gobo, ama wayna afgaran waaye ama wayna afgaranay. Waa rag raggana yaqaan, rabbina yaqaan, diintana yaqaan, dadnimadana yaqaane. Warsangeli iyo Dhulbahantaba waanu naqaanaaye. Ka baydh, way adkaatee maalintaadii maaya. Xasan Dalab iska eryeriyo iyo dhulkiisii iska eryeriye. Gabadhii Maxamed Albaan Cigaal guriga iga baxdhe. May fahantay? May fahantay? Waa wadani iman maayo meelaha madaxtooyada ka dhece. Ha, ma garat? Meelaha waxaad ka tirahdo may Faysal Cali Waraabe waa in xisbigiisa la cunaa, meelaha ka dheh. Way adkaatay, iskaga baydh. Marta marayaan idinku arkin suuqa idinkoo marmaraya. Annagaa sharaftiina iyo karaamadiina iyo cisigiina, dadka sharaftooda iyo karaamadooda iyo cisigoodaba garanayne. Ma taqaanaane sida 2 kiilo loo cunaa taqaanaane, sida deetana loogu wareego Maxamed Xasan Dalab baa taqaanaane, sida deetana Sultaanka Ciise Muuse loogu wareegaa taqaanaane, sida deetana ka Nuux Ismaaciil loo xidhaa taqaanaane, sida deetana Cadde Gude 70 ciidan, 70 gaari loo diraa taqaanaane. Iskaga baydh, ka bax. Waraad iyo aad baan idiin salaamaya. Kilibka waa iga gaadhsiinaysaa. Ka baxa, sharaab, ha hadlina. Maaha Kulmiyow maalintiinii disay hor 30 sannadood baan waddanka soo haynay, ilbax baanu nay, annaguma dalka u talin naqaanaa haddaanu xisbiga Kulmiye nahay. Maantoo kale Siiraayo u baahayey, ma joogo Siiraayo, qaar kaloo Siiraayaabaa iman doone. Ka bax adigu, ka bax. Ilbaxnimo way dhaaftay, ka bax. Xabad bay maraysaa, ka bax. Dis ay hoolyo way dhaaftay, ka bax. Xadaarad way dhaaftay, ka bax. Ateeraa la iskugu jiraa, ka bax. Intaa ninka naxayaa la doonayaa, ka bax. Labada booyo ka naxaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkana fariin aadan dheer aan uga soo faraya nimanka Warsangeli ee sulaadiinta ah iyo nimanka Dhulbahante. War dad isdhalay baynu nahay oo waxba dagaal tari maayo, waa dagaal sokeeye. Mandaqaduna way inoo nabad qabtaa. Mandaqadaana horta ka wanaagsan waxaynu inagu kala qaadanaba, waxaynu inagu kala qaadanaba. Waxaan idin soo farayaa nabadda garaadadow ku dadaala, Warsangeliyow ku dadaala. Haddii meesha tala xumi taallo, tala xumaa meesha taallo waanu aragnaa, talada xunee taalla waanu aragnaa. Xukuumadda ku socoto madaqada iyo dadka iyo Ilaahay baa ka weyn subxaana wa tacaala. Rag talada yaqaanana waa tiin, rag dooda yaqaanana waa tiin, rag deeqda yaqaanana waa tiin. Waananu idiin imanaynaa anagoo dood iyo deeq iyo diriirba lehe. Bal midhuun baanu idiin sheegibe, gebigiinu laba kelmadood baa u baahantihin oo labadii kelmadood bay Kulmiyi sheegi kari leeyihiin gebigoodiibay. Le waxaa dumarku dhulka ka boobayey annagaa sheegi doonne. Rag iyo rabbi baa dunida jiray. Intan idin soo gaadhayno, war gobonimaanu idinku ognay Dhulbahantow, gobonimaanu idinku ognay Warsangeliyo, gobonimaanu idinku ognay iyo tolnimo iyo xidid. Madaqada iyo dhiiggaba inaga ilaaliya. Aadna waa idiin salaamaya. Reer Kulmiyaan sheegaya, sharaab way dhaaftay intaad ka taqaanaya. Sharaab.
Kadhaab intaad ka taqaanay way dhaaftay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.